Xashir mar damba madaxu bistoor iga saaray. Kabtanaa tahay, cornela u socotaa, saddexdaas degaa dhammaan. Ha isku dayin uu yidhi saaxiibada inaad kasoo qaadi meelahaas oo kale. Riskiyaa gali kartaa, dagaalaa gali kartaa. Aa bistoolada kursiga hoostiisa ugu jira. Artikelaa ku qabanaysa mar dambe bistoolada haddii kilidaa kugu jira, jeebkaada kugu jiray, waa lagu soo weerar karaa. Sida kursiga hoostiisa intaa kasoo baxday baa lagu dili karaa. Maxamed Jibriil gacantii ka qabsaday, wuxuu yidhi beri xafiis fuusa afar hal asbuuc lacagteeda laga jaray. Dishibliin ay qabsaday maaho.
Dowladnimo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse xukuumaddiisii ma badbaadin karaa Xamse Cabdi Barre mise uu ku guul daraysan doonaa maadaama beri baarlamanka uu furmaayo?
Dishibliin ay geli.
Adiga aragtidaada.
Adeer fiiri, horta ha badbaadiyo ama yoo badbaadinay, labada dhinacba Xasan faa'iido uu arkaa. Xasan asaaba raba in la rida ninkan. Aragtidaan qabaya sabab edhe waa laba sabab. Article numero uno, naftiisa ku badbaadsana oo asiyaan loo keenin iyo usoo gaarin faniinkiisa. Questa article numero uno waay oo article principal eh waay, muhiimka eh oo isaga ah. Xamsana kama naxaayo, naagtiisana kama naxayo, gabartoo dhalana kama naxayo. Ila meesha uu jiro waa aragteen. Faniinka anay i ilaaliya kow. Askarta waxay u keysan haddii layga hor yimaado madaxii jibiya. Dad xildhibaan oo asaga watan waa ku jiraan oo hubkooda wata aan laga qaadin, gudahay ku jiraan ogaaya, taas ku jiifo. Xildhibaanada asaga wata dhan bistoolooyinkooda waa wataan, waa minato.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Article number two. Sug, article number two aan kuu sheegaa oo uu rabo. Article number two waxa waaye, haddii ay dowladdan dhacdo, muxuu sameeyaa madaxweyne? Waa tashiya dhaadheer sida uu soo xulo. Meeqa bilay ku qaadanayay? 90 beri oo xaq u leeyahay maaho inuu dowlad soo dhiso. 90-kaas beri oo ka faa'iidaysanaa, waqtiga ku dheeraysanaa. 90-kaas beri hadduu ka faa'iidaystana, meeshii aan sheegayna oo gaaraa oo ahayd June, balaankaas u fiirsiya, June inuu saas ku gaaro oo 90-kaas beri ka faa'iidaysto, kala guurkaas inuu kusoo gashto wuxuu rabaa askar jinni caloosha shaqaystayaal inuu isa sii dhiso. Marka intii Xamse la dhihi lahay asaga in lagu qarxiyaa la qaati karay. Xamse waa iska maskiin. Ani waxaan jeclaan lahay surprise inay ku dhacdo, mooshinka madaxweynuhu ku socdaa la yidhaahdo soo meesha taagan.
Waa midda uu ka baqaayo.
Jooga ha ka dhaco.
Waa midda uu ka baqaayo.
Jooga ha ka dhaco, wallahi jooga ha ka dhaco, taasaa ila fiican. Xamse waa iska lacab ciyaal waay. Hadday geesinimo ku jirto, mooshinka madaxweynaha ka socdo qosoo ku socdaa baa aalamadooda wadnaha soo dejisto. Hadhow hadduu nin rag yahay, muxuu dhihi jiray erigiis? Muxuu ahay?
Dastuuri.
Ansax muu dhihi jiray?
Ah.
Mooshinka ansax dastuuri waay. Miiska Xasan kaadiyaa meesha aga daadan lahayd. Marka waxa waaye, kheer Allah hadiisi.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cornel Shariif ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation waqti dheer inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaw, dad gadaal ka soo galow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah khudbad ayuu ka jeedin doonaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed furitaankiisii, wuxuuna khudbaddiisa uu ku sheegi doonaa in la taageero dagaalka, ma arkayse, macnihii uu rabo in uu la gala argagixisada, qabiilaadkana la abaabulo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ugu jiraa sidii loo difaaci lahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisii oo ma arkayse macnihii lagu goobanayo ilaa iyo 150 qofood oo xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed lab iyo dhadig ah. Mooshin ay feermeeyeen ama ay saxiixeen ayaa yaalla. Aadan Madoobena uu ku qasbay inuu qabto. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa beritoole, ma arkayse, haddii rabitaankiisii la diido Ku noqon doona magaalada Baydhabo, islamarkaana doorasho ma arkaysee dadban ku dhawaaqi doona. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Xamar soo galay iyagu way ka gadoodeen Xasan Sheekh Maxamuud markii ay isla gafeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, berri ayaanu ka war dhowri doonaa golaha shacabka oo 500 oo askari madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarsaday, kuwaasoo uu doonayo in uu ku muquuniyo haddii xildhibaanadu ay isku dayaan in ay ka hor istaagaan khudbadda uu rabo meesha inuu ka jeediyo, bacdama horaan masaajidka uu yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad oo Shabaab ka daran, balse laakiin markii dambena ma arkayse macnihii Itoobiyaankii uu u dabamaray dadka reer Mayland, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay ku tilmaameen wiciladii Etoobiya Baydhabo ay ku dhaldhaleen inay yihiin dadka reer Mayland oo taageeray ma arkayse joogitaanka Etoobiya gudaha Soomaaliya. Haddaba farda la isugu joogo la isuguma faano. Puntland iyaduna macnihii waxay soo bandhigtay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, dameero oo saanad iyo hub ku rarnaa oo ajanabigu ma arkayse ay ka qabsadeen. Ajanabigii soo finiinay Jarmalka iyo Sweden ayaa lagu qabqabanaya oo buuraha gobolka Bari ka soo cararay. Ayuub Jarmal uu ka soo tegey, Puntland uu dagaal u aaday. Nimankii Yurub ka tegey ee iyaguna buuraha Galgala galay ajanabiga ahaa, iyaguna waxaa weeye Sweden iyo Jarmal ayay isku soo shubayaan. Marka isweydaarka adduunka ayaa lagu jiraa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu yidhaahdo dagaal baanu ku jirnaa argagixisada ah ee dalka lagu ciribtirayo, baarlamaan ma sii shaqayn karo, ma arkayse macnihii dalka xaalad deg dega ayuu galay. Qodobadii dastuurka uu ka bedelay ee ahaa haddii dalka dagaal uu galo, haddii musiibo ay timaado, ma arkayse in madaxweynaha markaasi joogaa uu joogayo ilaa iyo dalka laga xalinayo musiibada markaasi taagan ama dagaalka markaasi lagu jiro. Tii ayuu rabaa hadda inuu jid ka dhigto, bacdama meel walba ay kasoo xirxirantay. Marka berritole Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dhaho gala dagaalka, gala gala dagaalka. Kelmaddaasi waxaa iska lahaa Garaad Jaamac oo ah garaadka Dhulbahante markii Laasacaanood laga dagaalamayay. Macallinka lugeeyana Aadan Ingiriis heesuuba ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo askarta oo wada hadlaaya.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii,
Gaashaanle ma noola kumandooskooday kara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gabi gabi girino baladagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaanle ma noola kumandooskooday kara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gabi gabi girino baladagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeri bau nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeri bau nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?